Waryaadahen, waa reerka Soomaali ugu gobsan ee ugu dhabarka weyn ee ugu dulqaadka badan ee ugu deeqda badan, waa reerka lagu yidhahdo Hawiye. Waar bal adigu dad intay guryahoodii ka yaaceen, guryo reero kale intay tegeen, haddana isku dhex haystaa, Isaaq iyo Daaroodun baa lagu helaa. Intaa ka yaaceen Hawiye marti u noqdeen baa martidii baaba iskala riixriixaysaa. Ii banee, ii banee, anigaa kaa mudan, anaa kaa mudan, way isriixriixayaan. Waa runtaan idiin sheegayaaye, ninka Daaroodna Muqdisho marti buu ku yahay, ninka Isaaqna Muqdisho marti buu ku yahay. Ninkii maanta hadlayay baan la shaqeeyan. War hal gobol baad ku leeday, maxaan ku Soomaaliya, gobolkaana waxaa xukunta, maxaan kula soo sheegay, Kenya ayaad afka uga gelisay, xitaa canshuur lagama soo qaado. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad halkan ka dhex bootayso guri Hawiye leeyi, dadka ugu bootayso. Markaasay Hawiye wayaabiin si dhabanka shantay saareen, aar kuwana, aar kuwana bay leeyihin. Wallaahi reerkaas waa gub.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa Goosha Isaaq. Layaab ayay dhigtay xeelada Muqdisho, Daarood iyo nimanka la yidhaahdo martiga ku yihiin Isaaq. Waxay daba taagan tahay hadalkii ahaa in maxaa la yidhaahdaa Muqdisho waxaa marti ku ah ama qaxooti ama barakacyaal ku ah beesha Isaaq. Isqabsigii baarlamaanka ka dhacay ayay daba taagan tahay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo oo halis ah. Waxaa suurageli waayey in dadkii lasoo celiyo, nabadiina lagu baaqay way suurageli weysay. Ciidamada G36 la wareegay magaalada, xaalku waa adag yahay. Ciidamada maxaa la yidhahdaa SSB na hubka dhigisaa lagu sameynayaa oo taliyaha ciidanka xoogga Somaliland ayaa hubka dhigis ku sameynaya magaalada Oog. Ayadana waa soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka iyo dagaaladii ka socday Cali Biskaadna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsii. Waxaan ka hormaraynaa horta qofka hadlayso waad garanaysaan, waa Goosha Isaaq. Waxay tiraahday magaalada Muqdisho waxaa degan niman Hawiye la yidhaahdo, Daarood iyo nimankan kalena martiya ku yidhi Isaaq. Kadibna waxay tiraahday dee Hawiye waa dad nasaba, waa dad iska dulqaad badan, intaasoo sana lagu dul socday, la dhibaateynayay, kana la yeelay. Marka in korkooda hadal isugu tuuro macquul maaha. Reerka Hawiye way yaaban yihiin, haddaan Hawiye jira Soomaali ma jirteen, waxyaaba saas ay leedahay. Horta waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid gooni ana gaar uma laha. Haddayse ma caasimadda Soomaaliya aheedan 4 milyan oo qof oo Soomaaliya o dhan ah horta ma qaabishin. Marka caasimadda Soomaaliya cid gooniya ma laha, waa caasimadda Soomaaliyeed, dadka ka dhexeysaa. Kan Raas Kamboni ilaa Raas Casar joogo iyo kan Jabuuti joogo, shanta Soomaaliya qof maanta laga hor istaagi karo caasimadda Muqdisho ma jirto. Marka Muqdisho waxaan leeyahay waa caasimadda Soomaaliya, ha ka dhigin meel dad leeyihiin. Meel dad leeyihiin ma jirto, meel walba meel Soomaaliyeed waa, dhul walba waa dhul Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Goosha Isaaqay waxba isku diraysaay, dadkaa isku dirin, arrintaas meesha loo gudbo. Haddaan Hawiye jiran Soomaali ma jirta inay tiri. Dee Hawiye Soomaali waaye, Ilaaha isugu talagalay Hawiye iyo Daarood iyo maxaa la Dir iyo Raxweyn inay isla dhashaan, Ilaha iskugu talagalay, waa dad walaalo ah. Marka walaalnimada siyaasadda iyo challengiga la isku hayaa moogiye, dadka waxba kama dhexeeyaan. Kan Hargeysa jooga Muqdisho tegi karaa, kan Muqdisho jooga Jabuuti tegi karaa, kan meel Kismaayo jooga Hargeysa tegi karaa, waxaasoo dhan dhibaato ma laha. Marka waxaan leeyahay foodada iyo isku dirka la iska daayo. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Magaalada Og waxaa lagu soo bandhigay ciidamada SSB. Ninka cusub ee maxaa la yidhaha taliyaha Gaxnuug ninka la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay ciidamada SSB. Wuxuu yidhi arrinaa keentay in ciidamada SSB la sameeyo iyo ciidamada jabhada ah, wayna ku mahadsan inay caawiyaan ciidanka qaranka Somaliland. Hadda laakiin waxay ku biiri doonaan, la qarmeyn doonaa ciidamada kale ee markaasi la yidhaahdo maxaa la dhahaa qaranka Somaliland sida u yaqaanaan. Marka taasna wuxuu yidhi arrinteeda dhibaato kuma jirto, isku soo dhawaad, isdhexgal bulsho oo keliya iyo ciidamadii oo markaasi wada howlgalo ayaan ka dhalin doonaa. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan u gudbaynaa magaalada Ceerigaabo, xiisadaa ka taagan. SSB iyo G36 la wareegay magaalada, nabadeynteedii waa dhamaatay, xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Si kastoo la yeelay nabadeyn waa laga keeni waayey. Dadkeena waxaa weli waa is haystaan oo isku dhegan yihiin, waxay leeyihiin maya ma imaan karaan, maxaa la yidhaha wax harti maysa ma soo geli karaan. Dee markii magaaladii 3 bilood ka badan laga maqan yahay, culeysna dadka uu saaran yahay, dadkana duurka ku barakacsan yahin, maxaa laga qaban karaa? Waa arrin halisteeda leh. Meeshaas waxaan is leeyahay dagaala ka socdo, ciidamada SB na waa haystaan iyo kuwa G36, sanad military wax lasoo gaarsiiyey arkay oo beesha Habar Jecle ay soo gaarsiisay ciidamada. Haddana wixii diyaar garow ka jiro, hubka dhigis waa lagu wadaa, waxaa leeyahay waa la diiwaangelinayaa, haddana waa soo badanayaan. Marka xaalku ma sahlano. Ceerigaabo xaalad halis ka taagan, ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin nabad kama soo socoto Ceerigaabo. Odayaasha inta la jiiday, inta la keenay, la shiray, wax layska daba meermeerinay, ilaa hadda wax ka suuragala male. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii halkaas kasoo kordho. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowlad deegaanka weli waxaa ka taagan arrintii Gafeedhe iyo Cabdiqaadir Rashiid. Weli go-aankii lama qaadanin. Odaygan waxaa xabsiyadiisa waa loo dhacay.
Oo xabsi walba dad ku xira waa lasoo ogaaday, guryo qaasim dad ku xiri jira lasoo ogaaday, in dadku handidi jira waa lasoo ogaaday. Laakiin dee taliya Gafaydhe xilka ka qaadistiisa hadda masaalan tahay waa maya. Cagjar dhankiisana lagama maro, hogaanka cusub iyo asagana isku weerari doonaan. Hogaanka cusub wuxuu bilaabay inuu Gafaydhe lugta kabta la gashto. Dadka dacwale lagu xiray ayuu xabsida kasii daayay, kuwa Xarshin iyo Cali lagu xiro kasii daayay, kuwo kaloo laga xiray meesha la yihahdo Dhagax Buur iyo meelo kaloo kasii daayay, Jigjiga kuwa laga xiro kasii daayay. Wuxuu yidhaha, niyo dabagalkan dheer oo ninkan igu hayo iyo dadka aniga soo xiro daba taagan yahay maxay tahay? Ninkan ha layga qabto. Marka odagii xaaladda shaqay ku noqotay Gafaydhe ahaa, meel wax ka bixin uu leeyahay, cid oo maanta u dacwoodana uu leeyahay. Ninka Cagjar oo u dacwoodana uu yaaban, wuxuu leeyahay, war ninka shalay aan magacaawno ma haddana xilka tuuri karnaa ama meel kale lagu bedelaa dhihi karnaa, sumcadari nagu noqonaya waxaan ma aniga deysid. Marka halkaasna waa la isku haystaa, ayadana wax kasoo kordho waa arki doonaa. Laakiin waxaa waye siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, marba dhinacay ku jiidaysaa. Dhanka kale haddaan aadno meesha la yihahdo Buuraha Calmiskaad, ciidamada maxaa la yidhaha Puntland horumar kaloo cusub ay ka sameeyeen, deegaano horle ay qabsadeen, shidaal iyo fuustooyin u daateen, madaxtooyadii nimankii Daacishta u daateen oo laleeyahay halkan oo madaxtooyadii guri dhisan iyo meelo habaysan ay ku dhex jireen nimankii. Ma sahlan madaxtooyadii nimanka haddii loo galay, qoryo aan weligeed la arkin ee dheer qofka la eg dheerarka ayaa lagu arkay oo shaamshuutarada camal ah. Qoryahaas waxaa lagu leeyahay waddanka Iran lagu sameeyey, kadibna Ciraaqa lagu arkay, haddana waxaa lagu arkay nimankan oo isticmaalayo. Marka nimankan ajaanibta meel walba isaga yimid, qoryahaas dhedheerka waa lasoo siiyey, meelahaasa laga soo siiyey dadkaas maxaa la dhahaa Daacishta meelahaas ka jirtay ka mid ahaayeen. Sidaas daraaddeed wuxuu kusoo gaaray meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Buuraha Calmiskaada kusoo gaadeen. Waa laga qabsaday. Wiil arkaya intuu isku sabray lugta u tagay baalka asaga dhuuntana tagay, dheerka ka bata qoriga laba lugooda ku istaagana oo leeyahay. La yaab igu noqotay arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladdu ma sahlano, meel xun ayay maraysaa. Laakiin ciidamada Puntland horumarka ay sameeyeen waa mid muuqdo, mid qarsoon ma aha. Dhan kale Etoobiya iyo Soomaaliya arrinteedu way soo taagan tahay. Dowladda Etoobiya waxay ku celcelinaysaa inay bad heli doonto bishii lixaad markii la gaaro sanadkan, weliba saldhig military toos inay heli doonto. Taasaa dadka la yaab ku noqotay. Waxaa leeyahay saldhig military xagee ka heli doontaa Etoobiya? Indian Ocean saldhig military ka helina ku leeyahay. Marka Indian Ocean saldhigga military xagee kaga yaala? Intuu ka heli karaa? Yaase siin doono? Dadka Soomaaliyeed waa wada indho. Saacadan in Etoobiya saldhig military la siina ma suuragelayse soo rabaa. Sida dowlaha arrimaha dibadda ku celcelinaya, anagu bad waa helnay, maxaa leeyahay saldhig militarina waa helnay, cid aan kaysta Soomaaliyana ka helna waa inana siisay, waana siixda, waa ogolaatay. Wixii soo u boobsiinaya bal firi, wixii dhan waa isku dhamaadeen leeyahay, wax dhibaatana kama jirto, cidna kor imaan kartana male, arrintana 100% waay. Yaab ilaahay. Marka Etoobiya dulmigeedu waa sii wadaa, laakiin waxaan loo ogolaanay leeyihin waa noo ogolaaday si ay isugu diraan shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Wax muuqda maanta oo loo ogolaaday ma jiraan. Xasan Sheekh iyo dowladdiisana ma saxiixi karaan arrimaha uu sheegayo, waxyaabo dowlad ay ogolaan kartana ma ahan in baddaadii berrigaan iska qaadanaya saanad militariyan keensana, waxyaaba la yaab la waay. Arrintaasna arrin suuragelaysa maaha. Ayadana wax kasoo kordha arrintaas ishaan ku hayn doonaa, halkan ay kusoo gudbi doonaa siyaasadda isdiidan iyo maxaa la yidhaha isqabqabsiga baarlamaanka ka jiro, ayadana waa daba taagnaan doonaa. Wax kasoo kordho waa idin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulub doona waxaad leenahay fi amaanillah.